أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد، فيقول الله عز وجل في كتاب العزيز: ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العظيم. Dhammaan mushaahidiinta, أيها المشاهدون والمتابعون، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waa muxaadaraadkaynii oo ramadaaniga ahay oo ku saabsanay bisha tan oon ku dhex jirno oo barakaysan oo Ilaahay ummaddan oo ugu deeqay. Waa deeq ummaddan Ilaahay uu siiyey bisha tano. Waa bil bilaha kale ka soocan. Waa bil oo ummaddan haddii loo nisbeeyo ula mid ah amba u dhiganta ummadihii naga horreeyey cumrigii faraha badnay oo 500 oo sano, 1000-ka sano nolosha ay noolaahayeenoo ay Ilaahay caabudayeen dadkooda suusuuban. Cibaadadaa 500 iyo 1000-ka sano ummadaha hore ay kula imaahayeen, in ummaddan maadaama cumrigeeda uu gaaban yahay, Ilaahay bisha uu uga soo kabay waa oo cumrigaas faraha badanne cibaadadii lagula imaalahay ay intaas kooban ay uga daba tegayaan. Marka xalaqaad dhowr ahaan soo qaadanay. Xalqadan waxa waaye xalqadii oo saadisada aheeday, xalqadii lixaysay. Ilaa shan xalqaan soo qaadanay, waa qeybihii ugu dambeeyey. Mar haddii laga soo hadlay soomka wujuubkiisi, laga hadla arkaantiisii, shuruuddiisii, laga hadla muftiraaddiisii, wixii afurihayey qofka muftirkaa waxaa loo sunneeya inuu ku afuro, waxyaabaha loo kahdo qofka saa'imka inuu ka dhowrsado la rabo, muftiraad dhinaca ajirka, kuwii ajirka nusaanihaya ah, waxa qofka uu sugaayo, waxyaabihii muftiraadka ahay qofka haddii uu ku dhaco wax markaa uu laga rabo. Xalqadaynu marka qaybtaasay ku saabsan tahay. Haddii waqtigii uu noo saamaxane, waxaan raacsihaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, bisha tan waxyaabaha Ilaahay ku fadilay oo bilaha kaleentood uu uga soocay, qidca yaroo ka midaan raacsiihaynaa. Haddaan ku hormarno marka bisha ramadaanka ah oo ummadda muslimiinta Ilaahay uu ku waajibiyey inay soomaan, qofka haddii uu afuro, afurkaasu labuuna ka baxaynin. Qofkaasu inuu yahay mufdirun bicudrin sharciyin, qofka inuu soomkii ka afuray isla markaana uu haysto ogolaasho dhinaca sharciga uu ka haysto, iyo inuu yahay mufdirun bigayri cudrin sharciyin, waa qof mutacaddi ah, wax cudur ah oo sharci ah oo u bannayhayo u ogolaa inuu afuro idoon jirin, inuu maalintii ramadaanka iska afuro. Labadaa qaybaan u kala qaadaynaa. Inuu yahay qofka mufdirun bicudrin waa qaybaan ka dhigaynaa, iyo inuu yahay mufdirun bigayri cudrin sharciyin, cudur sharci asigoon haysanin qofka inuu iska afuray. Aan ku hormarno marka qaybta horo, mufdir bicudrin sharciyin markuu yahay. Qaybo badanaanba kusoo qaadanaba soonka wujuubkiisi markaan kasoo hadlayna, waa tii lasoo yidhi waxuu ku waajibayo oo qof muslim ah oo baaliq ahoo caaqil ah oo qaadir ah oo mutiiq ahoo muqiim ah oo daahir aan dhihlay oo qaadir ahoo muqiim ah. Dadka aldaadooda soomka ku waajibi ma haynin, oo waxaa u bannaanay maalintii ramadaankii inay afuraan.
Mathalan qofkii haddii uu yahay muqiim uusan ahayn oo musaafir yahay, safarkiisuna uu yahay safar dawiilahood, safar tuqsaru fiihi salaad ah, marxalatan iyo ka xagga, qofkaasu soomkii inuu haddii uu awoodi karo oo isku dhibi karo, cibaadada waqtigeedii lagula yimaado wax lamida ma jiraan. Hadduusan wax darara uusan ka baqayn inuu soomo, waa loo ogolay, laakiin isla markaa ruqso sharciyaha u haystay qofkaa inuu iska afuro haddii soomkii mashaqa shadiidda ay uga soo xasilayso, inuu iska afuro, cudurow haystay. Waxaa ka mid ahay qofkii oo mariidka ahay, marad yashuqu macahu sawm, qofkii mariidu ah uusan caafimaad qabin, saxiix ma aha. Idan marka mufdir bicudrin qofku hadduu yahay, waxaa ka mid a qofka mariidka, waxaa ka mid a qofka musaafirka ah. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safar, waata Ilahay leeyahay, faciddatu min ayaamin ukhra, macnaa fa afdar faciddatu min ayaamin ukhra. Waxaa lamid a gabadhii xaa'idadii, nufasadii, oo ayaka soomkii waa tii aan soo dhahna wuu ka reeban yahaba ayaka inay soomaano, shareecadaa ka reebtay, maadaama soomku mudacif uu yahay, damna uu ka socdo mudacif yahay. Labadaa mudacif si nafta aan la isugu geynin, siyaanatan linafsi yaa shareecada uga reebtay, laakiin qadaha laga rabay. Waatii Hinda Caaisha dhehaysay: kunaa nu'maru biqada'i sawm. Waa mufdir ayakana bicudrin. Waxaa ka mid a qof gabadhii xaamilada ahayd, uuray leedahay, soomkii xamili weysay, nafteeda u baqday, ama waa murdicoo cunugii way dhashay oo waa irmaan, nafteedii u baqday, ama nafteedii cunugii oo isla jira ay u baqday, ama cunugii naftiisa keligii ay u baqday, iyadana cudur ay haysataa, iska afuri kartaa, waa muftiratun idna bicudrin sharciyin. Waxaa ka mid a qofkii harimka ahay, cadow iska naqday oo da' wuxuu gaaray oo mana qaada karo mana qatimi karo, da'daas uu gaaray. Qofka asagana laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, qofka waxa takliifka uu saaran yahay inta awooddeeda. Hadduu soomka awooddiisa uu ka baxo, uu awoodi waayo intii min duluuci fajri saadiqi ilaa quruubi shamsi uusan adkaysan karin, qofka asagana cudur uu haystaa, waa muftir bicudri. Dadkaasoo dhan waxaa waa dad asxaab alacdaar ha la yidhaha, asxaab alacdaar asharciya. Mariidkii aan ku hormarno, waan kala qaadaynaa inuu mariidkaa qofku uu yahaa marad horta yashuqu macahu sawm, waa soomku inuu dhibaayo. Idan marka mariidkaas haddii uu yahay maradun laa yurjaa bur'uhu, waa mariidun maradan laa yurjaa bur'uhu, inuu ka kaco dib adduunye uu sii dhaqo, marad aan la rajayhaynin, oo ragga adibada ahayo cilmigooda hadba intuu gaaro intaasay ka hadlaan qofkan geeri ajalkiisa iyo dhimashadiisa, noloshiisa, taas waxaa waaye maamulkeeda Rabbigaa iskale. Laakiin ayaka cilmigaa ay leeyihiin hadii yidhahan qofka xanuunkaan haayo heerkanba hadduu gaaro inuu dib uga kaco, cilmigayna wax ka baxsan waayo, waa awooddii rabbaaniga ahaydoo baahiladaada way raysay kartaa, laakiin qofkaan bis waa ee cidda iskaba dhee, gurigiina geestay, qur-aankiina iska saarta ay yidhaahdiin. Qofkii marka suu usoo jilcaayey soomkii uu awoodi waayo, maca daalikana xisti way joogtaa, xistiisii waa taam, qof talihaayo caqligiisa oo saliim uu dhamaystiran yahay, laakiin tabartii a dhammaato, mana qatimo mana qaatou gaara. Qofka noocaa haddii uu yahay, waxaan raacsiihaynaa qofka harimka ah, waa maqaaruuyey, asna da' wuxuu gaaray mana qatimo mana qaado mana qaado karo, soomkii wuu awoodi waayo, laakiin xistiisi ataamha weli waa taliha. Labadaa israacsiya ayaka waa iska afuraayaan, cudur oo sharcigay haystaan ay ku afuraayaan. Maca daalika ayaka dib inay u soomaan hadda wax oo la rajayhayo sidaa ma ahan. Ilahay wuu raysii karayaa kan duqaana, awooddiisa wuu soo celi karaa, laakiin qof waayeli inay shabaabnima sanadkan da' ka soo goyso, sanadka soo socota soo dhalin yaraamay, ayaka soomkii bedelkiisii waxaa laga dhiibaa maalintii koomba badar aha laga dhiibaa, maalintii koomba badar aho koombadii haruubada lamid ah Yaa 30-ka maalmood 29 bixish waxay noqotaa laga dhiibaa. Ayka soomkooda marka waxaa ka bedela badarkaas la dhiibayo. Waa almariid maradan laa yurjaa bur'uhu iyo harimkii oo labaduba soomka ka cajziyeen, maca daalikana xista ay taam tahay. Amaa qofkii harimka hadduu iska kharaf noqdo, uu dhaloobay, qof u timida qof ka tagta kalama heliyo, cawo iyo maalin kalama heliyo, xistiyaa iska tagtay. Qofkii mariidka maradan laa yurjaa bur'uhu komo iska galay, sabasta uu isaga qaada ama wax lamida, ama raashinka waa lagu dhibcihaya alihiisaa ka alla. Soomka waan soo marnay, wujuubkiisa waxaa u shardiya alcaqlu. Caqliga haddii uu tago, wujuubkii takliifka caqligaasuu raaca uu tega asagana. Marka maadaama soomkii uusan ku waajibin, wax bedelho laga dhiibayo kama jiraan. Haddii qofkii marka maradkii oo mariid laa yurjaa bur'uhu iska ah oo adibadii iireen qofkaan rajo sidaasa ma lah, sanadkaana Ramadaan ku yimid uu awoodi waa xistiisu waa taam, badaraa laga dhiibay. Sanad kale ku yimid badaraa laga dhiibay. Sanad kale ku yimid badaraa laga dhiibay. Kadib awood rabbaaniha Ilaahay tiisaaha ina cinaayatullah ina haleesho, dib isaga soo caafimaad, awooddiisoo kaamila usoo noqotay. Soomkii ma iska soo qadayha sanadaan ka dhaafay? Maya, haddoo la qabsahaya sanadaan ka dhiman iska soomo, sanadaan ka dhiman iska soomaya. Labadaa qayb marka xaggaasaan uga baxaynaa. Waxaa kuu soo heray qofka mariidka ahay marad yurjaa bur'uhu, xanuun caadiyaho malario. Xanuunkana waa marad oo yashuqu macahu asawm. Maanta xoogay feebara dhilaxa ay haysay, madaxa ay xanuunayo, xoogay caloosha iga shushubmaysa iyo baahla igu kacsamaya, waa marad oo yashuqu macahu sawm, soomka uu dhibaayo. Asagana wuxuu haystaa cudur oo sharci ah, wuu iska afuraa. Maalmaha marka uu afuray bedelkooda waata Ilahay faciddatun min ayaamin ukhar, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale bedelkooda sooma. Hadduu soomka oo dhan uu yahay, haddii uu maalmo uu yahay, soomka hadduu dhammaado maalinta ciidda ay gudubto markaasuu iska soo qadaya. Musaafirka isagana markaa nimanka marid oo calaa safari, safarkiisuna safar dawiila uu yahay, soomka haba soomi karo, laakiin iftaara u bannaa, isagana cudur sharcihi u haystaa, wuu iska afuray. Maalmahaas uu iska xisaabaa bisha dhan. Hadduu musaafir, hadduu 10 beri, 20 beri, 15 beri, 4 beri, wuxuu musaafir wuu iska ixtirin. Bisha hadday dhammaato, ciidda laga gudbo kadib wuu iska soo qadaya. Waa tamakun haddii ay helaan. Mariidkii bishi cudura uu afuray, bisha ambeeradii ay dhammaatay, ciiddii waa isaga dhintaba, ama ciiddi jiradii oo u afuray iyadoo haysa maba ka kicin, waa isaga dhintay qofkaas, falaa qadaa calayhi walaa fidyata calayhi. Tamakun oo dhan ba ma helin qofkaas. Awalan cudur sharciga ku afuray, kadibna tamakun ma usan helin, macnaa maradkiyaa iska laazimay, maba daytigin, ama uu ka soo bogsaday maalmi hadduu afuray kadib ciiddii iska sii xanuunsaday, uu iska jira naqsaday. Maalmi Ramadaan ka dhima iska soomay, ciiddii iska jira naqsaday, maba daytiginba ilaa uu ka dhinto, maradkay sidiisu ahaa. Qofkaas waxaa falaa qadaa calayhi walaa fidyata calayhi. Maxaa jira? Tamakun ma uusan helin oo awalna ruqsa sharciya u haysto ku afuray, weli asigoo tamakun aanan helin oo wujuubka uusan kusoo naqanin adduunyada ka irtixaalay. Musaafirka asagana waa sida, safar u afuray cudurkii, safarkii bis waxaaba la xiriirsaday marada iskala xiriirsaday, ama isagoo weli iska musaafir iska xanuunsada, sow sida isaga dhintay bacda Ramadaan, tamakun ma helin isagana. Tamakun inay helaan waa tamakun inay helaan. Marka mariidka iyo musaafirka, maradan yurja bur'uhu iyo musaafirkaba qallahaasaa ku waajiba. Xaa'idadii nufasadii, Mucaada gabadhaheed waa tihiinda Caaisha weydiisa day tiri, maxaa dhacay? Tiri waata xadiidkii Imaamu Albukhaari iyo keyrkiisba ay wariyeen. Maxaa dhacay? Tiri waata soomka lasoo qadaya, salaada sa aan lasoo qadiyay. Markaasay waxay tiri, axaruuriyatun anti, oo waxaad naqata qoladii khawaarijta ahaydoo bidcada ahayd maa naqata, qoladaasaa qabta salaada gabadha xaydada iska soo qadayso, qoladaa miyaa naqata? Markaasay tiri, maya, cilmi ahaana buu ku weydii waaya. Markaasi waxay tiri, kunnaa nu'mar biqadaa'i sawmi, soomka inaan iska soo qadlayno anaka waana la amraayey oo nabigeena amray calayhi salaatu wasalaam, walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Xikmaduna waxaa waa soomka waqtigiisa iska kooban, laakiin salaada way takarureen, 24 saaci waxay soo naqaheen shan mar, way badahaysaa, laakiin asigoo sanadkii hal mar waa.
Haalibu nisaane noobadooda bishii hal mar waa. Marka 4 beri, 5 beri, 6 beri oo ka fakata, ugu badnaan 15 beri iska soo qadan karta, 10 beri, 11 bilooda haysataa. Idan marka ayakane way afurayaan. Afurkooda weliba mariidkiiyo musaafirka ayaka waxay uga bedelan yihiin. Mariidka hadduu inta isdhibo uu soomo, saxa sawmuhu. Musaafirka hadduu iska soomo, saxa sawmuhu, qada lagama rabin. Xaa'idadii nufasada xataa hadday soomaan, ya soomkaan soo marayn, waa ka reeban yahay, waa ka xaaraam. Soom ahaan oo dhicma ma ka ansaxayo, qadaa laakiin waajib ku ah. Gabadhii xaamilada ahayd, xaamilka ahayd oo uurka lahayd, iyo gabadhii murdicada ahayd, tii nafteedii u baqda waxay tii uurkan adigoo le haddaad ku soomto naftaad halisay geli. Tii nuujisa oo irmaan haddaad soomto halisaad gelaysa. Ama naftay awlaadii oo isla jira ee u baqeen, ee kana way iska afuraan, ruqsa sharciya haystaan, maalmay iska tiraan, maalmay iska soo qadayaan. Ama waxaa kaloo ayaka ruqsa sharciya haystaan, cunugii hadday u baqda gabadhii ay nuujihayso istira cunugan haddii ilmaha wuxuu cuno dhiiqaahe, maanta haddaadan wax cunin ood soomto, cunugan wuxuu kaa nuugayaa, Ilaahay waa kuron yahay, qaras iyo dacaar uu kaa nuuga, uu kaa xanuunsaha, noolaa maa cunug waa dhibtooha, siday isaga afurta waa afuri kartaa. Tii oo uurka lahaydna cunugan waa kugu dhex ma kugu dhex qalalaa hadaad soomto oo cunimadii cuniti ka tagto. Qofta haddii xaamiltaa ma ogtahay raashin badan ma qaadan karto. Intii yareed marka haddii aad ka tagto, waxay tiri bes cunuga halis uu gelaa, afarkuu oo u bannaan yahay. Laakiin markaa qadana waa laga rabaa maalmihii tiradoodii, maalin kastana koombabada ray raacsii haysaa, koombada ray raacsii haysaa. Idan marka dadkaas waa asxaabu alacdaar, asxaabu alacdaaraa la yidhaha. Waxaa lamida dadka alacmaalu shaaqa ka shaqeeya, kaa wujibiyaa, dhismoo ka shaqeeya, beeruu falaa, waa shaqo adag, ama ceelow qodaa, shaqo adag u qabtaa, Ramadaankii dhexdiisuu ku qabto waaya. Dadka ayakane waa dad oo qadla uun laga rabo, laakiin goormay afurayaan ayakane? Cudur sharci goormay helayaan? Habeen kasta way niyeysahaya, subaxi shaqadiisa uu iska aada. Maanta xoogay hoosiya hadduu yimaado, xayso xayso iska too, qabo uu iska jiro, soomka dhibaatadiisa kalifkiisa uusan arkin, oo lam yaqlib calayhi aljuucu wala alcadash, soomkiisa waa dhamaysaha. Naftaa u timid dhehe, raxaa timid, dhibaataa timid, rafaadaa yimid, naftaa u timid. Wuxuu is yidhi kan haddii aad halisaad gelaysaa ama naftaadaad tibaysa ama xibnaha xibin kamid aha dhaawac gaara, afara u bannaan, maalmahaas iska tiriha, iska soo qadiha. Laakiin asiga fii kulli leyla niyadii un laga rabaa. Maxaa jira birito inuu adkayso weyha, oon ka adkayso ama qaaji ka adkayso asmaa og waxaad hanigeysto. Biri waxaa laga yaabaa shaqada in iska baaqato, waxaa laga yaabaa hoosiye inuu iska yimaado, qorax iyo kuleyl waxaasoo dhan usan oorkii qaajadii waxba uusan arag. Idan marka habeen kastaas wuu niyeysaha naftiisa, marka u cabsado ha afuro, maalmahaasna kadib uu iska soo qadaya asiga. Idan dadkaa marka almufdiruuna bicudrina la yidhaha. Qaar waa sida aan soo sheegnoo badar kaliyaha laga dhiiba, almariid maradan laa yurjaa bur'uhu iyo alhariim, laakiin bishardi xistooda inay joogto. Duqi hadduu iska maandhoobo ya oo qof u timida, qof tagta uusan ka kala helin, cunugiisa hadduu imaado, waase aabbahoy waase hadduu yidhaaho, yaad ahayd uu leeyahay, intaad iga sara intaad ka timida, yaa ku dhala adiga uu leeyahay, qofkaas maskaxda way tagta, takliif ku leh, caqligaasuu la socda isagana. Ama komo iska gal qofka lowsaalka maskaxda dhiig uga furmayo, laqdatu dam iyo waxbaa isaga dhacay, komo iska galay. Idan qofka asagana xis ma lahan, takliif ma jiri isagana. Qofka haddii xistiisa Ilaahay usoo celiyo, Allah gaarsiiyo. Markaas hadduu soomkii uu awoodi waayo, la yidhaha maradkaana ka kici maayo, badar laga dhiibi doonaa, mini xistiisa inuu soo noqoto, awooddiisa usoo noqotana wuu iska soomi doonaa. Qofkan waa yeelkaana xista hadday soo noqoto badara un la dhiiba, laakiin asagoo xista maqan tahay soom aa waajibay, asaa badda laga dhiibaa maya. Maxaa jira soomka wujuubka, shuruudul wujuubkaan kusoo marna, alcaqlu yaa shardiga, qofkaan caqligu ka tegay. Maxaa jira qofka majnuunkaa soom ku waajibi maa, wataan soo dhahna. Maxaa u diiday? Caqligaa ka maqan le maahan, wax waa cuna, wax waa cabaa, waa socdaa, waa warrama. Almuqmaa calayhi kadalik, isagane soomka waajibka ma ahayn. Maxaa jira? Waxaa maqan wujuubka wixii keeni lahay, takliifka wixii keeni lahay waa albuluuq walcaqlu, manaadu takliifkaa maqan. Raggaa waxaa la yidhaha almuftiruuna bicudrin, xaalkooda waa iska sidaas eeg. Qaar uun maalmihii iska tirihaan, iska soo qadayhaan, qaarna badaraa laga dhiibaa, qaarna waxay isku daraayaan maalmihii tiradoodii iska soo qadeeyaan iyo maalintooda kooma badar ay raacsiyaan. Fidyadaas waxay kaloo raacaysaa qofkii cuduro u afuray ama cudur la-aan Ramadaanka, 11-kii bilood 10,000 oo helo iska qaday kara yaa soo marta. Ma uusan iska qadlayna, Ramadaankii kalaa ku dhashay. Ramadaankii oo dhashay maalmaha lagu dhex qalday maya, Ramadaankuu sooma, hadduu dhamaado maalmihii tiradooduna iska soomaa, maalin kastana koombadar u raacsiihaya. Waa muddun litakhiira la yidhaha, muddun litakhiir. Iyadoo intaa lagu leeyahay hadduu dhintana laba koon baa laga dhigay, muddun lifawaati, muddun litakhiir. Sanad kaluu dib u dhigay, koombo kalaa raacay. Sanad kaluu dib u dhigay, koombo kalaa raacay, ilaa uu ka soomo. Koombada waa socahaysaa, badarku uu socaha, maalinta koomaa ku ziyaadaysa. Laakiin hadduu soomo badarku uusan dhiibin, maalintuu soomo cadadkii takarurkii uu istaagaa oo mudka miyuu u joogaa, miyuu u joogaya. Idan marka dadka almuftiruuna bicudrin sidaa waay. Xagga qadaha marka waxaa la mid ah almuftiru bigayri cudrin sharciyin. Maalin soonqaadahoo Ramadaan hoo dharaara yuu bedelkiisa iska cunay. Xaalo ha niyeysto, yuusan niyeysan, cawoodii u niyeysta, maalinteedii lagaraa shaydaanka qaalib noqday, uu iska cunay. Camdi u cunay, camdii u cabay, camdii u ehelkiisa ugu tegey, soomka wuu jabay. Camdi maca alcilmi maca alikhtiyaar hadan watii lagu soo qayday, isigoo caamid ahoo caalim ahoo mukhtaar u ehelkiisa u tegay, badar uu iska cunay iyo iska cabay. Ama habeenkii uba niyeysanoo soom oo dhan ba kuma talagelinba, soom oo dhan uusan ku talagelin. Qofkaa waxaa waa mutacaddi bifitrihi, waa muftir bigayri cudrin sharciyin. Asaga waxaa u dheeriya marka dembi, waan ka hadli doonaa. Falaakin qadihii hal biri, 2 biri, 3 biri wuxuu camdiga u deeyey waxaa laga rabayaa inuusa soo qadeeba. Qofka camdi u jimaacay maalin Ramadaana, camdi u jimaacay, camdigaas jimaacaas uu ku dimbaabo, maalinta ii fasahaada, qofka asaga wax u raaca alkafaaratu alcudmaa oo ka kafaarati dihaar ah, citqu raqabati mu'mina, siyaamu shahrayni mutataabiciin, itcaamu 60 miskiina yaa u raacaysa isaga, iyo maalmihii uu iska soo qaday hayo. Waxay ku waajibaysaa kafaarada waa ninka naagta loo tegay oo la jimaaca ma ahan, kafaarada isagay ku waajibaysaa. Idan dhankaas waxay kala siman yihiin almuftiruuna bicusrin, qadaa laga rabaa. Laakiin ayaga maxaa u dheeriya? Maadaama ruksa sharciya aysan haysan, dembiyaa u dheeriya. Oo qofka maalintaa Ramadaanka sida camdiga isaga deeyey, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intuu nool yahoo dhan hadduu soomo halkaas bilo u dhigmi maayo, halkaas bilo camdiga u deeya ma u dhigmaayo. Xadiis Abi Hurayra nabiga uu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: Man afdara yowman, man afdara yowman min Ramadaan, maalin Ramadaana qofkii afura, min gayri ruksatin walaa marad, min gayri ruksa walaa marad, xaydka iyo nifaaska iyo safarka iyo wax jira ma jiraan, lam yaqdihi sawmu dahri kullihi wain saamahu. Lam yaqdihi, halkaa bili maka gudaayo, sawmu dahri kullihi, intuu nool yaho dhan hadduu soomo maka gudaayo. Haddii laga reebo Ramadaan, Ramadaan ma kor qabto, maalmo ciid haddii laga reebo, wixii kasoo heraadoona hal biri afurin, halkaa biri oo sida kaskaa uu u deeyey ma u dhigmayso uri nabiga alayhi salaatu wasalaam, wain saamahu, haba soomo. Maxaa jira maanta cibaado oo wadiifadii waqtigeedii lagu gutay hadduu soomi lahay waxau noqonaa cibaado waqtigii Ilaahay uu ku jideeyey lagu gutay. Cudur hadduu u afuri lahayne maalintan kaloo soomaa bedelka naqa laheed. Hadda waxa ka dhacayo kaliya markii maalintii camdi uu deeyey ee dib uu ka qaleeyo, waxa ka helaya kaliya maxay yihiin? Mudaalabadiyaa ka dhacaysa bis, mudaalabadiyaa ka dhacaysa. Laakiin thawaabkii xadiisulqudsiga Ilaahay uu ku xusa, nabiga uu ka warahay calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa, oo ana ajzii bihi, ma filahaayo. Laakiin dalabkii wujuubkii uu ka dhacay hadduu iska qadayo hal bil. Wuxuu ku mudahana ninkaa waxaa intaas usii dheeriya, ciqaab dheeriyana waa ku mudahaya, ciqaab dheeriyana waa ku mudaha. Isagoo haddii duula cumrigii ou soomo, haddii Ramadaanka bilaa laga reebo iyo ciidaha oo sooma nasixi Ramadaanka, Ramadaan kor qabtee, hadduu soomo ka qaday maayo, oo macnaa maalinta hadduu soomo ajirkii iyo thawaabkii uu heli lahay ma filahaayo. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi ayaa wariya, sida wa lafduna lahu, lafdigan hadda aan akhrihayna Imaamu Tirmidi iska leh.
Waxaa kaloo xadiidka la wariyey, laakiin alfaad ay kala duwan yihiin, Abu Daawuud iyo Imaamu Nasaa-i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan oo dhan iyo xadiidka wariyeen asxaabu sunan. Asigoo marka sidaa ay taho ajirkiisaa uga maqan yahay, iyo haddana wuxuu leeyahay cuquuba, cuquuba uu leeyahay. Cuquubadaas maxaa ka mid ah? Cuquubadaas waxaa ka mid ah ninkaa oo maalintaa Ramadaanka kas iyo maag isaga afuray, faylalkiisa oo lugaha ciribta faylalka ku yaala yaa iyo madaxiisa in laysku xiraayo, ya isla markaasna asaga camankiisa labadan can oo tiisa ina la dilaaciyo, maadaama raashin soom oo Ilaahay ka reebo ou cunay, in dhiig aan dhammaahaynin oo cadaaba uu ka shubmaayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Umaama Albahili uu ka wariyey, saxaabiga jaliilka ah, radia Allahu tacala canhu, wuxuu yihi nabigaan maqla sala Allahu alayh wasalam yaquul, isagoo dhahaya: "Bayna ana naa'im," anoo iska jiifoo hurdaaya, yaa waxaa ii yimidoo yiri, "ataanii rajulaani," waa laba malag, laba malagaa ii timid wuri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Fa akhada, waxay qabteen uu yiri, labada jina iga qabteen uu yiri, labada jin, kana jintaan uga qabto wuri, kana jintaan iga qabto wuri. Fa atayaa nii jabalan, waxay ii geeyeen wuri jabal oo sibsiba oon la kori karin. Markaasi waxay yidhi wuri, "Iscad, jabalkaan fuula," yidheen wuri. Waxaa idhi wuri, marka ma kari kara inaan fuulaa idhi wuri, innii laa utiiqu. Markaasi waxay igu yidheen wuri, "Anankaa kuu sahlaynaa, ku bootihayne, adiga cagtale iska saaro bis." Sida jabalka cagta ku saaro nabiga alayhi salaatu wasalaam, wayna ebootiyeen wuri, jabalkii sidaan ku fuulo wuri. Haddii aan tegi wuri jabalkii hugtiisa bartanka meesha ah markaan tegey, yaa waxaa maqlo wuri aswaad oo shadiida, qaylo, qaylo adag aan maqlay wuri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxay wuri, "Aswaaddaa shadiidada waa maxay?" Markaasi waxay yidheen wuri, "Haadaa cuwaau ahli naar," dadka naarta ku jira qayladoodii waa. Waxaa lay maqashaha wuri naartii dad ku jira qayladoodii. Markaasi waxay yidheen wuri, socay yidheen wuri. Markaasaan waxaan ku tegay wuri dad oo mucallaqiina bicaraaqiibihim, madaxooda iyo faylashooda laysku xiray, camankoodana waa la dilaaciyey, cankan iyo cankan way dilaacsan yihiin. Isla markaasna camankooda waxaa ka shubmaaya dhiig qurmaaya oo tiro badanaa ka shubmaaya. Markaasa waxaa ili wuri, "War waxaana waa maxaya?" Ili wuri, "Waxa kan maxay yihiin oo dadka kan sidaan loo cadaabaayo waa maxaya?" Ili wuri, "Man haaulaa?" Ili wuri, "Kuwaan yihiin?" Markaase waxay ugu dhaheen wuri, "Aladiina yufdiruuna qabla taxillati sawmihim," soomka markii in laga afuro ay xalaal aheedoo qoraxda markay dhacdo intii aan la gaadhin dadkii si camdi waxuu cuni jiraa waa maalinta Ramadaanka. Cadaabka noocaana yaa la cadaaba. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam takaaliif badana Ilahay usoo dhiibay. Takaaliiftaas Ilahay usoo dhiibay, ama ha ahaato leylat alisraa walmicraaj ama awqaad kaloo sidaana ha ahaatee, takliif shaygaa qofka addoonka mukalafka ahoo lagu mashaqeeyo ma'muuru bihiga hadduu ka tago, ciqaabka uu leeyahay nabiga qowl ahaanna waa loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ficli ahaanna waa loo soo tusihaya. Marka dadka si camdiya maalinta Ramadaan u afura, wax cudurahoo rugsa ayakoon haysanin, iyadoo tii hore nafteeda ciqaab aheed oo lam yaqdihi sawmu dahri kullihi wa insaamahu, nafteeda cuquubo ah, haddana waxaa usii dheer cadaabkan kale. Waxay yidhi inuu yidhi haddaan weydiiya, haaulaai aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, soomkooda inay ka afuraan waqtigay u xalaal aheeda ka hor dadka afuraaya waa dadkaas uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtaa sida ay sheegtay oo la socotay xadiidkaas Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan a fii saxiixayhimaa ku wariyaan, labadooda saxiix. Waa xadiid oo ay leeyihiin waa saxiix labadaa imaam. Sidoo kale kitaabka Atarkiib Watarhiib, xaafidkii Cabdulcaliim Asagana ma uusan ka hadlinoo sida haddii yiri Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma fi saxiixihima, inta badan axaadiidta haddii ay min xaafida u ahaaye, haddii sanadkooda ku jiraan tacliiquu ku sameeyaa, ma uusan tacliijinoo asagana saxiixnimada ayaka ay kula wariyeen iyo ku raadli noqda asagana. Idan cuquubada waa u dheeri. Waxaa kaloo cuquuba usii dheeri ah xadiidkii cajabta badnay oo saddexdii maroo nabiga aamiin uu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid aheed yaa Ibnu Cabaas ma Kacba bnu Cujrata ah, Kacb bin Cujra saxaabiga ahay. Maalinaa nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam masjidka inay yimid, wuxuu yiri dadkii masaajidka banaanka jiray oo yiri uxduru lmasjida, war masaajidka soo gala, masaajidka la yimaado. Masaajidkaa nimidnay yiri Kacb bin Cujra. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkii uu fuulay wuri, mimbarkii oo nabiga kora calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkiisa nabiga marka saddex jaranjar u ahay. Jaranjarada koowaad markuu lugta saaray, aamiinuu yiri wuri. Midda labaad markuu lugta saaray, aamiinuu yiri wuri. Tii saddexaad markuu lugta saaray, aamiinuu yiri wuri. Muhiimaddii uu meesha u koro haddii uu dhammaystay uu ka soo degay, aan waxaan dhahno wuri: yaa Rasuul Allahi, laqad samicnaa minka alyawma shay-an maa kunaa nasmacu. Wax aanan kaa maqli jirin mimbarkaan biriga ka hor aad kori jirtay, wax aanan kaa maqli jirina maanta kaa maqalna yireen. Markaasu wuxuu yidhi: ina Jibriila carada bi, ina Jibriila carada lii, Jibriila ii daahiray buuri. Hadduu ii daahiray, wuxuu yiri saddex ow habaaro wuri, anigana aamin dhahu yiri wuri. Xadiidka alfaad kala duwan yuu soo arooraa. Lafdi waxaa waa: bacuda man adraka Ramadaana falam yuqfar lahu. Bacuda waqow fogaado oo Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa uu ka dheeraado, man adraka Ramadaana, qof bisha Ramadaan ay u dhalato soo haleelay oo falam yuqfar lahu, aan loo dimi dhaafin. Markaasuu yiri wuri: aamiin dheh, anigana aamiina iri wuri. Xadiidka Imaamu Xaakim iyo weriha lafdiga. Lafdi kale: man atraka Ramadaana falam yuqfar lahu faabcadahu Allahu. Man atraka Ramadaana, qofka Ramadaan haleela oo bisha Ramadaan ay u dhalato asagoo saxiixa oo muqiima oo wax dhibaho, wax cudurho u fasaxa aysan jirin in oo u afuro, man atraka Ramadaana falam yuqfar lahu, aslan ooma soominba ama wuu soonya, laakiin waxyaabihii soomka in laga ilaalisho la rabay uu ka ilaalin, oo isagoo loo dembi dhaafin bishii ay dhammaato, fa abcadahu Allahu, Allaha dheereeyo wuri, Allaha dheereeyo, raxmadiisa iyo jannadiisa Allah ka dheereeyo. Aamiin dhahu yiri wuri, anigana aamina wuri. Lafdi kale, lafdiga asagana Ibnu Xibbaana fi saxiixi, lafdi kalena wuu soo arooray asaganoo Ibnu Khuzayma fi saxiixi: man atraka shahra Ramadaan falam yuqfar lahu oo fa udkhila oo fadakhala naara, fadakhala naara. Man atraka shahra Ramadaan, bisha Ramadaan qof ka haleela, falam yuqfar lahu fadakhala naara, ee sidaa naar ku gala, fa abcadahu Allahu caza wajal. Aamin dhahu yiri wuri. Ibnu Khuzayma asna saxiixiisa ku yiri. Waa saddex lafdi oo macnahaan isu dhow. Saddexda khasloo kale waxay ahaayeen qofkii waali labadiisii waalidama mid ka mid ah adduunyada kusoo haleela kibar ee ayna u baari naqda, aan sidaa janno Ilaahay ku gelin, ee naar gala, sidan Allah ku fogeeyo. Midka saddexaadne waxa waye qofka agtiisa lagugula saliyo, adigoo xabiibka Ilaahay ah, ee qofkii magacaaga agtiisa lagu sheega dheh, qofkii magacaaga agtiisa lagu sheego ee iska dhiga tiro aan kugu sallin, asagana naarta Allah ku fogeeyo. Laakiin hadda jumlada aan xadiid ka rabna qaybtaan waa idan marka qof oo say Jibriil ou habaaray, khayrul khalqi oo Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalamna uu ka aamiiniyey, khayrka aada u rajayhayso yah qofka muslimka oo adigaa lagu weydiiha, qofkaas qof khayr loo rajeeha ma aha, qof khayr loo rajeeha ma aha. Marka dadka mufdiruuna bigayri cudrin ah aad uga digtoonaadaano habaarkii Jibriil iyo aamiintii nabiga iska ilaaliyaan calayhi salaatu wasalaam, hana ogaadaano maalinta ay kas uga tageen cimrigooda inta ka dhibaatay soomaan, xataa maalinta booskeeda inaysan buuxi karin.
Maalinta wax iska yar ma buuxi karayso, laakiin xaggii qadihii intii beriyo uun mudaalabadii intii beriyo afuray waa dhacaysaa. Marka aan soomkayna aan aada ugu dadaalno, Ilaahayna aan uga cabsano, almuftiraat alxisiya walmuftiraat almacnawiya labadaba aan ka dhowrno. Ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu walcatash aan iska ilaalino. Kii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qof soomanaa badan, soomkiisana waxa uu ka faa'iida ay taa kaliya gaajo iyo oon, wax ajir uusan ka filahaynin. Waa qofka muftiraadka aanan ka ilaalin. Marka taa aan aad ugu ilaalino soomkayna. Waxaan rabaa kelimaad yar marka oo bisha tan fadliga badanne, derajada badanne ku saabsan, waxyaabaha Ilaahay bishaan uu ku soocay, maysaadka ay leedahay, dhowr eray oo ka mid ah. Bisha tan maysaadka Ilaahay uu ku soocay waxaa ka mid ah in uu yahay shahrun awaluhu raxma, waa bil 10-ka ugu horreysa ee naxariista, 10-ka ugu horreysa waa naxariis. Wa awsaduhu makfira, 10-ka dhexana waa dembi dhaaf. Yaa loo dembi dhaafaa? Qofkii 10-ka hore raxmaddii qofkay soo waafaqday. Man raafaqatu alraxma wa saaxabatu wa qaaranatu fi lcashri alawal, 10-ka horeysa qofkii raxmaddaas Ilaahay ay la soo saaxibto, muqaarana ay la samayso, muxaalafo ay la samayso, qofkaasi 10-ka dambe hadduu yimaado, ya alraxmatu tuuritu lmakfira, dembi dhaaf ay dhaxal siiya qofka. Wa awsaduhu makfira, dembi dhaaf waa 10-ka dhexo. Wa aakhiruhu cidqu min annaar. Bilaha kale lama wadaagsadaan. Bilaha kale fadli iyo miisaad Ilahay u yeela qaarkood way jiraan, laakiin bil sidaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar, bilaha kale kuma jiraan. Waa miisaadka bishaan ay ku soocanta. Naxariista qofkii 10-ka hore ay waafaqdo ee 10-ka dhexaa waxaa helaysa makfirada. Makfirada 10-ka dhexa markii ay haleeshane, makfiradaas iyadana tuhbitu lilmakfuuri lahu, waxay u sugaysaa alcitqa min annaari bimaxdi fadli illahi caza wajal. Ilaha kula tafadulahay, ilahay ku tafadulahay. Marka waa miisaadka oo bishaan ay ku soocanta. Waxyaabaha Ilaahay bishaan uu ku soocay oo bilaha kale ay uga dugantaha waxaa ka mid a acmaasha khayrkoo lagula dhex yimaado lamid ma aha bilaha kale. Acmaasha khayrkoo lagu sameeyo bilaha kale, acmaasha khayrkoo lagula yimaado lamid ma aha. Nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam, man taqaraba fiihi bikhaslatin min alkhayri, hal shay oo khayra qofkii bisha tan Ramadaanka ku dhex sameeya, kaana kaman addaa fariidatan fi ma siwaahu, qof waajib gutay. Macnaa hal ragcoo sunna haddaad ku dhex dukato bisha tan oo Ramadaanka, haddaad ku dhex dukato ragca sunna ah, ragcadaas sunnadaahu waxay u dhigantaa ragca waajiba oo bisha Ramadaan aan lagu dukanin kowda 10-ka bilood oo kale lagu dukaday. Haddii sadaqatu tadawuc aad bisha tan ku dhiibto, ilan waa lagu sunneeyaa oo iktaaru sadaqa, waxyaabihii bishaan in qofku uu ku badiyo la rabay kamid aheeda, haddii uu ku sameeyo qofku sadaqa tadawuca uu ku bixiyo, sadaqada tadawuca waxay la mid noqohay sadaqadii waajibada ahayd oo bilihii Ramadaanka aan ahayn lagu dhiibay ay ku ajir noqohaysaa. Sidoo kale xaj oo tadawuca hadduu kula dhex yimaado, cumro tadawuca hadduu kula dhex yimaado, waa fariidatu lxajati lislaam, qofkii ajir gudahaaya ajirkuu heli lahay oo kale oo isagana ka hela. Waman addaa fariidatan fiih, bishaan waajib qofkii kula dhex yimaada, kaman kaana kaman addaa 70 fariidatan fi ma siwaahu. Waa waxyaaba Ilahay bishaan miisaadka Ilahay uu yaala. Hal waajib qofka hadduu ku dugto, matalan hadda salaad maqribaana soo haysa, casiraan soo dhaafna, afar ragco casira oo bisha tan Ilaahay qofka uu ku dhex waafajiyey Ramadaanka ay ku dukatay, wuxuu la mid tahay 70 casir oo bisha Ramadaan uusan ku dhex dukan oo bilaha kale uu ku dukaday. Idan marka waa miisaadka Ilahay uu ku sooca. Sunnadii oo bishaan ugu lix mida waajibka lamid noqotay, waajibkii laftiisana waa mudaacafa lagu sii samey. Idan marka waxaa la yidhaha waa shahru mudaacafat alxasanaat, waa shahru mudaacafat alxasanaat, xasanaadda bishii lagu dhex laalaabayo. Miisaadka Ilahay uu ku soocay bisha tan waxaa ka mid a in awal leyla min hada shahri, awal leyla min hada shahri, bisha tan Habeenka kow ay tahay sufidat shayaatiin, shayaadiinta iyo maradatul jinni in la xabisahay oo meelaha oo jasiiradaha iyo badaha dhexdooda iyo buuraha oo lamadegaanka iyo inta la geeyo ayaa lagu xabisaa si dadka saa'imiinta aysan u dhibin. Waxay ka mid tahay miisaadka bishaan lagu soca. Soo marka dilgaa loo iska soo furaa, bishaan Ramadaana lagu ixraamay, bishaan Ramadaana lagu ixtiraamay, bishaan Ramadaana Ilahay ku maamusay. Idaa kaana sidoo kale awal leyla min hada shahri gulliqat abwaabu naar, naarta albaabadeedoo dhan waa la xiraa. Waxaa leeyahay naaray bal iska raalli ahaw, bisha tano bil oo ummadda ya waa bil raxmad, waa bil awalkeeda raxmad yahay, awsadka akhriga cidqi mina naare, bil cadaab laa'iq oo u yaha ma ahane, adigu bal albaabadaa iska xiraa leeyahay. Qoftii lagaa celi waayo iyadaa kuu imaahaysa, laakiin adigu bal fakadka joojiyo, albaabadaada xiraa leeyahay. Albaabada waa laga xiraa, malaa'igtaa la amraa, albaabada naarta waa la xiraa toddobadaba. Waxaaba Ilaahay bisha tan ku qadariyey ay ka mid tahay. Tagliiqaasu waa xisi waa la yidhaahdaa, oo xisanaaba loo xiraa albaabadii caadi loo laaba, ama ma ahee waa kinaayo. Waxay sarbeeb ka tahay bisha tan maadaama bil raxmad ay tahay, dadka naarta acmaashii ay ku geli lahaayeen waa bilay ka fogaadaan. Acmaasha naarta lagu galo bilay aan lala imaanin waa. Falam yuftax minhaa baabun ilaa aakhiri shahri. Waxaaba Ilahay ku qadiray bisha waxaa ka mid Ilahay ku fadilay miisaadka Ilahay u yaalay, wa idaa kaana awalu leylati min hada shahri futixat abwaabu aljanna athamaaniya, albaabadaa la dhaqaa, waa bil raxmad, jannaduna naxariis, albaabadaas falam yuqlaq minhaa baabun ilaa bisha ay ka dhamaatay albaabadu iska ballaqan yihiin. Macnaa bil acmaasha khayr loo jideeyey, bil acmaasha khayr loo jideeyaa. Waxba Ilahay ku fadilay bisha waxaa ka mid ah yunaadii munaadi min qibali rabbi caza wajal fi kulli leyla, habeen kasta munaadiyaa naadiha, muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbal, war qofka khayr doonaayo soo soco, waqtigiisaa la joogaa, waqtiga khayrkaa la joogaa, ha ta'akhurin, horuu soo dhaqaaq, soo soco. Wayaa baaqiya shari aqsir, war xumaan waqti la sameeyo lama joogee, xisho. Dadka marka bisha tan aan soonayn waa maalin kasta dad malaa'igtaas ay leedahay war yaa baaqiya shari aqsir, dadka soomkooda aan u meeladayaynin oo xumaan iyo wax kasta ku dhex samayhaa, oo malaa'igtaasa maalinta u naadi habeen kasta iyo maalin kasta u naadihi yaa baaqiya shari aqsir, yaa baaqiya shari aqsir. Idan waxyaaba Ilahay bishaan ku sooca miisaadkeeda waxaa ka mid ah lilaahi cutaqa min annaar fi kulli leylati min hada shahri, dad oo mustaxiqiina wa mustawjibiina lidukhuuli naara aa naarta Ilahay ka xorayhaya. Waa kula leyla, weliba habeenka u dambeeya cadadkii habeenadii hore la xoreeyo intii oo kalea Ilahay naarta ka xorayhaya. Waa bil marka aad Ilaahay u sharfay, waa bil Ilaahay qadiriyey, waa bil Ilaahay miisaad badan. Ananka marka yaanan dunuubtayna iyo xumaantayna miisaadkaas iyo sharafkaa bisha ay leedahay yaanan ku wasakhaynin, yaanan ku tirin. Intaas waxaa kasii dheeriya oo bisha tan Ilaahay uu ku soocay leyladii aheeday ummaddan ummadii hore looga dabageeyahay. Ummadii hore 500 oo sano, 1000 sanoy noolaahaya. Qofka caabid hadduu yahay marka mujaahid hadduu 1000 sano uu jihaad kuu socda, 1000 sano uu xajiyey, 1000 sano uu salaad dukahaayo, 1000 sano sadaqa uu dhiibaayo, adoo 70 lixda ku dhimata waa adagtaasaa uga daba tagta maahano yah wax dhinacaad ku dhimatay hadda adiga. Marka leyladan marka looga dabageeyaha ummadahaas, ilaa halkaas leylaha waxay u dhigantaa 83 sano iyo bilo. Idan marka qofka 4 sano 5 sano hadduu helo, shan sideed lagu dhufto meeqa waa? 500 buu kusii dhow yaheed adiga cumrigiisa dii loogu daro. Qofka 20 sano haleela marka maxaa umalaysa? Ummadda waa ku cumri badiya, qofkaas waa ku cumri badiya. Halkaas habeen 83-daa sano iyo bilaha la jira cibaadadii ummaddaa hore ninka cumriga dheer uu ku sameeyey, leyladaa kaliyaad adiga samayhaysaa. Idan marka waa leyladii nabigu uu yiri alayhi salaam: man xurima khayraha faqad xurima. Nin la hoojiyo waxaa qofka leyladaas khayrkeeda laga hoojiyo. Marka Ilahay hana waafajiyo. Alcashru lawaakhir aan ku jirnaa, waqtigii uun aheeday madinadeedii leyladaasaan ku dhex jirnaa. Ilaahay hana waafajiyo.
Camal saalixa kuu kula yimaada Allah naga dhigo, camalkaasna Allah naga aqbalo. Fadiiladaa dhan oo la tirahayo dhammaan waxaa helaya qofka waxaa waaye camalkiisa Ilaahay uu ka aqbalo. Camal la soo radiyey 70 iska dhaaf in lagu laalaabo mare, hal marna xataa cidi kuu laabi mayso, waxaad ka filaysaa ma jiraan. Marka camalkeena aan ku dadaala, Ilahina ha naga aqbalo.
Aamin ya Allah.
Waa acmaasha dhan, soomka kaliya ma ahan. Haddii salaad lagu dugto, haddii wax lagu sadaqaysto, haddii tasbiix lagu akriyo, haddii tawxiid lagu akriyo, haddii qur'aankii lagu akriyo, waa shahru qur'aan, haddii saliga nabiga lagu akriyo, Bilaha kale adkaarti lagu akriyo ku ajir ma ahan, way ka ajir badan tahay.
Allahumma salli.
Marka aan ka faa'iidaysano, waa mawsim min mawaasim alxaji, 10-kii cidqi mina naaraana ku jirnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naarta naga xoreeyo, oo 10-kii hore dadka Ilahay u naxariisto, marxuumiinta Ilahay naga mid yaal, 10-ka dhexoodna qofooyinta Ilahay uu nagu daro, 10-kaana dadka oo cutaqaa lillahi Ilahay uu naga mid dhigo. Ilahan ka tuugaynaa acmaashaynana khaalisa liwajhillahi Ilaha ka dhigo. Allahuma taqabal siyaamana wasalaatana wasujuudana warukuucana waadkaarana wastaqbal mina salix amal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Mulaaxada yaroo casharka hore ku jirtay, meeshii oo cumriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, si Jibriila qur-aanka usoo bandhigi jiray bishii Ramadaanka hal mar, laakiin Ramadaanka uu dambeeyey laba mar ayuu usoo bandhigay. Taana waxay tilmaamaysaa nabiga ajalkiisa inuu dhow yahay calayhi salaatu wasalaam. Idan marka meeshaas ina ilya la i sheegay 4 bilood uu kadib noolay, safaraa la jira. Marka waa 5 bil, waa soonfur Ramadaankaas, soonfur, sidetaal, arafo, seko, safar, waa 5 bil mawlidku nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka mulaaxadadaas yar adaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.